بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. أحبائي في الله، نحبكم في الله. Aniga iyo saaxiibkay Cabdiraxmaan Maxamuud Sheekh Xasan waxaan caawa idinla wadaagi doonaa munaasabadan aadka u weyn ee ciidda ah, maadaama oo lacallakum tashkuruun Ilaahay uu qur-aankiisa ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Munaasabaadkan oo kale Ilahay in lagu shukriyana ay waajib tahay, ayaan doonayaa inaan wax yar oo waraysi ah aan ka qaado Cabdiraxmaan Maxamuud Sheekh Xasan Abu Talxa. Cabdiraxmaan, horta kusoo dhawow barnaamijkan cusub ee live-ka ah een ugu talagalay ciidda khayrka badan, insha Allah. Qur-aanka waxaa kusoo aroortay lacallakum tashkuruun, gaar ahaan maalmahan aan ku jiro. Aayado badan buu Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Su-aasha koowaad waxay tahay, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa waa fadli aad iyo aada u weyn, Ilaahayna unuu asagana xusayo. Ilaahay arrinkaa muxuu ka yidhi subxaanahu wa tacaala?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Jasaaka Allahu khayran. Aayaddaa waa aayad aada u weyn Ilahay uu noo tilmaamayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamayaa dadka xalaasha cuna, alle keligiina caabuda, inay tahay nicmo weyn oy mudan tahay inay Ilaahay ku shukri noqaan. Arrinka Ilahay muxuu ka yidhi subxaanahu wa tacaala?
قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
Waa arrin ayadana aada iyo aada u weyn runtii oo aada u qiimo badan. Bishan waa bil aada u khayr badan, shahru Ramadaan ayaa la yidhaahdaa. Alle subxaana wa tacaala dhexdeeda ayuu qur-aanka soo dejiyey, hanuun iyo hidaayana waa uu ka yeelay qur-aanka. Sidaa daraaddeed qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhammaystiro bisha Ramadaan, Ilaahayna weyneeya, arrinkaasi waa arrin mudan in lagu shukriyo buu Alle yidhi. Muxuu Alle ka yidhi arrinka ayada?
قال تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
ولتكبروا الله على ما هداكم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Cabdiraxmaan, Allah subxaanahu wa tacaala waa Raxmaan, waa Raxiim, waa mid addoommadiisa u naxariista, mana doonayo mana jeclo Ilaahay inuu addoommadiisa u cadaabo ama u ciqaabo. Arrinka Alle muxuu ka yidhi subxaanahu wa tacaala?
قال تعالى: ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما.
Allah subxaanahu wa tacaala qolo yar inuu u gargaaro, cadowgoodana uu gacanta sare ka siiyo, guushana uu siiyo iyo nasriga, waa arrin aada iyo aada u weyn. Ghaswatu Suurat Alanfaal Allah uu kaga sheekeeyey, Alla muxuu ka yidhi?
قال تعالى: واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون.
Jazaaka Allahu khayran walacallakum tashkuruun. Maadaamaad ahaydeen dad yar oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gacanta sare ka siiyey qolo aada iyo aada u fara badan. Cabdiraxmaan, in aad waddada toosan aada qaado oo Ilaahay uu ku waafajiyo nabiyadii hore waddadoodii, Ilaahay mooyeene cid kale aadan u sujuudin ood u rukuucin, arrinkaasi waa arrin aada u weyn, shukrinteedana mudan. Ilahay muxuu ka yidhi?
قال تعالى حكاية عن نبينا يوسف عليه السلام: واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب، ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء، ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Ilaahay hanaga dhigo kuwa Rabbi mar walba ku shukriya subxaanahu wa tacaala. Arrin kale, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa mar walba oo lagu shukriyo inuu addoonka u siyaadinayo, cimri dheer siinayo, cibaado wanaagsan siinayo, awlaad wanaagsan siinayo, arsaaqada wanaagsan siinayo. Haddiise lagu kufriyo, Alle inuu yahay midka addoommadiisa ku filan ee ka adag ee cadaaba. Arrinkaasi isagoo Alle ka sheekaynaya muxuu yidhi?
قال تعالى: وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Ilaahay ha naga badbaadiya cadaabkaa kulul, hana naga dhigo kuwa Alle ku shukriya subxaanahu wa tacaala. Adiga seed ku dhalatay, aniga seen ku dhashay, rixim hooye ayaanu ku jiray 9 bilood, markaasaan bannaanka u soo baxnay annagoon waxba garanaynin. Ilaahay wuxuuna siiyey dhaga aan wax ku maqallo, sida dadkana dhegaysanayaba hadda ay u maqlayaan codkeenna. Wuxuu Allana siiyey indho aan wax ku aragno, wuxuu Allana siiyey qalbi aan wax ku weeleyno. Arrinkaasi Ilaahay wuxuu ku tilmaamay shukrin iyo mahadnaq. Alle muxuu ka yidhi?
قال تعالى: والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Allahuma ajcalna min ashaakiriin, kuwa Ilaahay ku shukriyaa aayaadkaana amarkooda qaata, Ilaahay ha nagu daro subxaanahu wa tacaala. Waxaan ognahay Ilaahay inuu Nebi Ibraahim subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay inuu asagu yahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay keligii keligii xagga caqiidada inuu ku toosan yahay ayuu Alla noo tilmaamay subxaana wa tacaala. Haddaba qofka keligii ma lagu magacaabi karaa ummad dhan? Muxuu Alla ka yidhi arrinkaas subxaana wa tacaala?
قال تعالى حكاية عن نبينا إبراهيم عليه السلام: إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين، شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم.
Jazaaka Allahu khayran. Habeenka iyo maalinta isdaba maraya kala duwan, mugdi iyo iftiin labaduba, mid kale iyo tafsiir kale. Habeenka iyo maalintu Allah wuxuu leeyahay jaaniska habeenka hadduu ku dhaafo ood cibaadadii ay ku dhaafto, waxaad xaq u leedahay ama jaanis u haysataa inaad habeenkii aada cibaadadii la timaado. Isagoo Ilaahay fursadaana siinaya, muxuu Alle ka yidhi subxaana wa tacaala?
قال تعالى: وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
Shukuura. Allah subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwa Ilaahay ku shukriya subxaanahu wa tacaala. Qiso aada iyo aada u dheer ayuu Nabiyullaahi Sulaymaan Alla kaga waramay gabadhii Balqiise la dhihi jiray carshigeedii. Waa xikmad badan baa ku jirta qisadaas ayada ah.
Akhiiran iyo gebagabadii markii carshigii la keenay, Ilaahay muxuu ku tilmaamay subxaana wa tacaala? Nabi Ibraahimse markuu nicmadaa u arkay muxuu yidhi?
قال تعالى حكاية عن نبينا سليمان عليه السلام: قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك، فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر، ومن شكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن ربي غني كريم.
Gabagabada iyo gunaanadka barnaamijkan aan ugu magac daray Lacallakum Tashkuruun, ee aniga iyo Cabdiraxmaan aan ugu talagalnay inaan ciidan barakaysan aan dadka kula qaybsanno, waxaan kusoo gebagabaynaynaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala nicmo weyn buu Alla ku tilmaamay iyo wax lagu shukriyo waalidka ka kooban aabbe iyo hooyo, gaar ahaan hooyada iyo qaabka ay ilmaha u uuraysatay. Arrinkaasi oo laga shukrinayo, laga mahadnaqayo, Rabbi muxuu yidhi subxaana wa tacaala?
قال تعالى: ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وقال تعالى: ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين.
إني تبت إليك وإني من المسلمين. فنسأل الله جل وعلا بأسمائه الحسنى وصفاته العلى inuu nagu daro kuwa xuquuqda waalidkood guta, ku shukriya Rabbulciza tabaaraka wa tacaala, laga toobad aqbalo, Ilaahay u soo noqdo subxaanahu jala wacala. Ayuha alaxibatu fillaah, barnaamijkeennii Anishkurli oon caawa ugu talagalay inaan idinkula wadaagsan, idinkula qayb qaadano ama aan idinkala qayb qaadano ama idinla wadaagno, annagoo idinkala soo hadlayna waddanka Masar, xaafadda Rixaab, anigii Cabdiraxmaan. Aad baad umahadsanta, Cabdiraxmaan. Nastawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.